Kulamo gaar ah ayaa magaalada Nairobi uga socda qaar ka mid ah xubnaha madasha mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Kulamadan ayaa yimid kadib markii la hakiyey socdaalkii la filayey inuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku tago magaalada Kismaayo, waxayna wararku sheegayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka dambeeyey arrintan. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland uu ku qanciyey Axmed Madoobe inuu dib uga fiirsado qorshaha imaanshaha Kismaayo ee Madaxweyne Xasan inta go'aan mideysan ay ka gaarayaan madasha mucaaradka. Xubnaha madasha mucaaradka oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaarayaashii hore Xasan Cali Khayre iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo uu weheliyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa Nairobi kula shiray Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Shirka saddex geesoodka ah ee ka socda Nairobi ayaa looga arrinsanayaa qodobada uu Axmed Madoobe kala hadli doono Madaxweyne Xasan Sheekh, shuruudaha uu hordhigi doono iyo qaabka heshiiska uu noqonayo. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuusan wax xog ah oo ku saabsan tegistiisa magaalada Kismaayo aanu la wadaagin madaxda dowladda federaalka, balse uu xalay ku wargeliyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Arbacadii shalay ayaa waxaa si lama filaan ah ay Jubbaland u hakisay ciidamadii ilaalada madaxweynaha Soomaaliya ee tegi lahaa magaalada Kismaayo sababo aan la faahfaahin dartood, iyadoo ciidamada wata hubkooda iyo diyaaradihii qaadi lahaa ay diyaar ahaayeen. Waxaa qorshuhu ahaa inuu maanta Axmed Madoobe dib ugu laabto Kismaayo, Jimcaha berina uu Kismaayo ka dego Madaxweyne Xasan Sheekh, balse waxaa laga cabsi qabaa in caqabado waaweyn ku yimaadaan safarkaasi. Dadaalka lagu heshiisiinayo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe waxaa qayb ka ah dowladaha Kenya iyo Imaaraadka Carabta oo culeys saaray labada dhinac.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.